Hagaag, calaamadaha lagu garto ama lagu ogaado inaad u baahan tahay inaad la kunto dhakhtar nafsi ah ama aad hesho daweyn nafsi ah. Kow, dulqaad la'aan, xitaa waxa ugu yar ee ku soo mara oo aadan u dulqaadan karin, umana dulqaadan kartid xitaa erey yar oo lagugu yidhaahdo. Labo, inaad ku maman tahay fikirka xasuusta, gaar ahaan fikrada khaldan ama xunxun, iyo ka fekeridda mustaqbalka, weliba gaar ahaan tafaasiisha oo aad xitaa wax ugu yar aad kasii fikirayso. Saddex, ka fogaanshaha bulshada ama ka dhex bixidda dadka badan oo aad neceb tahay inaad la joogto iyo qaylada oo aad ku dhibaysa. Intaba waxay tilmaam u tahay inaad u baahan tahay la kulan dhakhtar nafsi ama qof ku takhasusay cilmi nafsiga. Afar, madax xanuun aad dareento, gaar ahaana jirkana sidoo kalena dareen xanuun ayaa kaa soo maraya. Shan, nafsadaada oo aad iska qoomamayso sabab la'aan. Lix, luminta saaxiibada bilaa sabab iyo bilaa ujeeddaba. Oohin la'aan ama oohinta oo kaa yaraata, iyo marar qaybtood oo laga arki karo dadka qaybtood inay oohin badan yeeshaan, hadalka oo kugu yaraada ama aamusnaanta oo aad kugu badata waxay ka mid tahay calaamadaha muhiimka oo u baahan qofka inuu dhakhtar nafsiga kala kulmo. Luminta xiriirada gaarka, gaar ahaan xiriirka jacaylka oo kale, si dhaqso ah oo si bilaa ujeedaana kaga luma. Dareen kelinimo iyo hurdo badan. Intaba waxay tilmaam u tahay inaad xanuun ama cillad nafsi ah ay jirto una baahan tahay daweyn nafsi ah. Hore u gaar dhakhtar ku takhasusay cilmi nafsiga amaba qof cilmi nafsiga takhasus ku haysta.